Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Bardare, barnaamijka xogaha iyo xaqada isboortiga iyo ciyaartooyda lamaan iloobay. Waxaanu kusoo qaadanaynaa leegii weynaa ee u dhashay wadanka Argentine ee Maradona. Kii libinta lixda keenayay muxuu ahaa? Kubad kii ka libin keenay isagaa karaasho kol uu laadiyo ka guul gaaray guuleystaha. Kani waa ka weyn yahay kol la sheego, waa u koreeyihii kubadda oo keli ah. Kulli kubad abaalmarinteed isagaa kow u ah. Kalena la sheegayo kol uu maran yimaad kalsooni isagaa kow u ah. Waa kuma? Igala deg dulucda barnaamijka.
Maradona. Det här kan bli något. Det kan bli mål! Maradona, Maradona, Maradona! Vem annars?
Questo calcio di punizione, piede sulla palla, Spezzi, parte il tiro, rete, rete, Maradona ha segnato, magnifico calcio di punizione da parte della formazione.
Arranca por la derecha el genio del fútbol mundial. Y es el tercero a tocar para Burruchaga siempre Maradona. Genio, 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 ta, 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 ta.
Magaciisoo dhammaystiran waa Diego Armando Maradona. Waxa uu dhashay 30-kii Oktoobar 1960-kii, waa 58 jir. Waxa uu ku dhashay Lanus, Buenos Aires oo Argentina. Dhererkiisu waa 65 mitir oo u dhiganta 5 feet iyo 5 inji. Waxa uu ka ciyaari jiray khadka dhexe ee weerarka, sidoo kale weerar labaad ayuu noqon karay. Haatan waa macalinka kooxda Dragons. Xirfadiisa senior-ka ama kooxaha waaweyn, waxa uu soo ciyaaray kooxda Argentinos Junior 1976-dii iyo 1981-dii, 167 kulan ayuu u saftay, 116 gool ayuuna u dhaliyay. Sidoo kale 1981-dii iyo 1982-dii Boca Junior ayuu u ciyaarayay, 40 kulan 28 gool ayuu dhaliyay. 1982 ilaa 1984-tiina Barcelona 36 kulan 22 gool ayuu u dhaliyay. Napoli ayuu waqtigiisa ugu quruxda badnaa uguna badnaa usoo ciyaaray 1984-tii iyo 1991-dii intii u dhexeysay. Napolitan 188 kulan ayuu u saftay, 91 gool ayuuna u dhaliyay, waana top scorerka kooxda kubadda cagta ee Napolitan. 1992 iyo 1993-dina Sevilla ayuu ka tirsanaa, 26 kulan 5 gool ayuu u dhaliyay. 1993 iyo 94-na Newell's Old Boys 5 kulan wax gool muusan dhalin. 1995 iyo 97-na Boca Junior mar kale 30 kulan 7 gool ayuu u dhaliyay. Total ahaanna 491 kulan ayuu u saftay, 259 gool ayuu u dhaliyay. 1977-dii iyo 1979-kiina Argentina ciyaartooyda ay da-doodu ka hooseyso 20 jirada ayuu u ciyaaray, 24 kulan 13 gool ayuu u dhaliyay. 1977-dii iyo 1994-tiina Argentina ciyaartooyda da-da waaweyn ayuu u ciyaaray, 91 kulan 34 gool ayuuna u dhaliyay. Sidoo kale macalin kubadda cagta ayuu haatan yahay, kooxo badan ayuuna horey usoo leeliyey xidiga lagu magacaabo Maradona oo ay ka mid tahay Al Wasl 2011, 2012, sidoo kale 2013, 2017-na Deportivo Riestra ayuu caawiye u ahaa. 2017, 2018-na Fujairah kooxda lagu magacaabo ayuu macalin u ahaa. Sidoo kale waa milkiilaha kooxda lagu magacaabo Dinamo Brest. Haatanna Dragons ayuu macalin u yahay xidigii weynaa ee Diego Maradona. Laba jeer waxa uu noqday top score xidiga lagu magacaabo Maradona. Sidoo kale hal jeer waa ku guuleystaha Mundiyaalka, hal jeer sidoo kale waa ku guuleystaha Spanish Cup Winners, hal jeer waa ku guuleystaha Spanish Super Cup, laba jeer waa ku guuleystaha horyaalka dalka Talyaaniga. Xulkiisa 90 kulan ayuu u saftay, 34 goolna ayuu u dhaliyay Diego Maradona. Kooxdii ugu dambeysay uu u ciyaarayana waa Boca Junior. Kooxda ugu badan ee u saftay waa kooxda Napoli, Oktoobar 30-keedii 1997-dii iyana kubadda cagta isaga fariistay halyeegii weynaa ee Maradona. Laba jeer top score ayuu ku guuleystay, Napoli ayuuna ku qaaday 87, 88, mar kale 87, 88. Sidoo kale halkii jeer ayaa kusoo noqotay. Dabcan waxaan u maleynayaa in ay xogta sida ay usoo qoreen ay wax ka qaldan yihiin. Laba jeer 87, 88, mar kale isla 87, 88 ayaa qoran. Waxaa laga yaabaa in sanadahaas ay isku aadeen, laakiin ay kala duwan yihiin. Hal jeer waa Mundiyaalka dunida 1986-dii Argentina ayuu la qaaday. Hal jeer Spanish Cup Winners Barcelona 82 iyo 83, hal jeer Spanish Super Cup 83 iyo 84, laba jeer Talyaani Champion 89 iyo 90-kii Napoli, 86 iyo 87-dana Napoli ayuu la qaaday. Hal jeer Italian Cup Winners 86 iyo 87 Napoli, hal jeer Italian Super Cup 90-kii iyo 91-dii Napoli, hal jeer UEFA Cup Winners 88 iyo 89 Napoli, hal jeer Under 20 World Cup Champion 1979-kii, sidoo kale hal jeer Argentine Champions 1981-dii Club Athletic Boca Junior ayuuna la qaaday. Hal jeerna Spanish League Cup Winners 82 iyo 83-na kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii aan eegno abaalmarinada shakhsiga ee Maradona, laba jeer South American Footballer of the Year ayuu noqday 1980-kii iyo 1989-kii, xulka qaranka Argentina ayuuna ku qaaday. Sidoo kalena afar jeer World Cup Participant ayuu qayb ka ahaa 1994-tii, 1990-kii, 1986 iyo 1982-dii. Haddii aynu eegno xidiga lagu magacaabo Maradona, wuxuu ku ciqaabi jiray daafacyadii kooxaha kasoo horjeeda lugta bidix oo uu cajiib ku ahaa xidiga lagu magacaabo Maradona. Sidoo kale Maradona ayaana keliya isticmaala barta bulshada ee Instagram-ka. Waxaa lala barbardhigaa Maradona ciyaartooy badan, waxaana ka mid ah Andres Kobe oo goolhaye ahaa, Mario Pizzotti oo daafac ahaa, Filippo Galli oo daafac dambe ahaa, Ronald Koeman oo macalin kubadda cagta ah, David Bergkamp, Ruud Gullit, Oscar Ruggeri, Andreas Brehme, Gunter Hermann, Peter Schmeichel, Klaus Huntelaar iyo Georgi Broja.
Maradona ayaana ahaa gooldhaliye cajiiba, islamarkaana si darandooriya goolasha ku dhalin jiray. Xirfadda, speedka, orodka, gembiska iyo tacticalkana waxay ahayd mid kaloo cajiiba, waxaana uu ahaa mid kamid a ciyaartoydii ugu fiicnaa ebed xidiga lagu magacaabo Maradona. Waxaana uu ahaa ciyaaryahan dhan walba ka dhammaystiran xidiga lagu magacaabo Maradona. Waxaana Maradona iyo Pele labaduba ay kasoo muuqdeen FIFA Player of the 20th Century, waxaana ay ahaayeen ciyaartooy aada u xifaaltama. Intaas ayaana kaga gudbaynaa halyeygii weynaa ee kubadda cagta ee lamaan iloobay ee Diego Armando Maradona, oo ka mid ahaa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee kubadda cagta. Tan iyo ciyaaryahanka xigantaan dib ugu kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.